Salaam.
Kaa qaada.
May fiican tahay Salmo?
Mhm.
Waa fiican tahay 100%. Ninkaas wuu iska hadalkiisa hadal fiican ma ahayn. Ninkaas sii baxay.
Maxay tahay ninka hadalkiisa la baqayaa?
Hadalkii la baqay buu weliba hadal xanuunsi buuri cunayay buuri.
Ha, maxay tahay ninka hadalka la baqayaa?
Wallaahi ninkaas hadalkiisa weliba
Xabsiga ku jira mise meel bilaa xorriyadu joogaa?
Wuxuu u eekaa nin intuu nin guri ku jira lala hurda buu u eekaa qof halkan oo markaasuu weliba busto hoostii ka hadlay.
Maya waa.
Ah, xorriyadda ku yar.
Waa yaaba. Dadkan filterka ku hayo, filterka hooyada wasa Ilaahay original Ilaahay noo dhaliyay baa haysana. Maxaa ku leedahay filter? Ninkan waa ka yaaba. Midda Soomaalida.
Kalmo. Saakama nin baa ku imaada cabsanaya.
Ya.
Darwiisha waan ku salaamay walaala. Masaaka
Waa gabadhaasina way la yaabtay ka.
Qiyaamihii ku imaaday.
Ninka maanta wuxuu ku hayaa soo qabo bal wuxuu sheegayaa bal ninku aamusa. Wuxuu ku hayaa soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta walaal, waan isku kindhegeysanayaa ninkii horta meesha ku saarnaa waan arkayey, waan isku kindhegeysanaya. Qofka bini aadankana adigu waa ka gari laheed, waxaa dhahda ninka ragga ah codkiisa lama baqo, taas waad ku saxsan tahay. Laakiin ninka ragga waxaa fiican kolay hadduu gabadha la hadlayo si wanaagsan ama waxaad sheegayo, hataa hadal hadduu dhahayo, qofka hadalka waa inaad fahansiiso. Laakiin run ahaantii nin wanaagsan uma ekeen hadda wuna dhaafay. Calaa kulli xaal, sidee la yidhi mala fiican.
Maxaa ahayd? Adiguna kacadee maxaa ahayd? Maxaa raadinaysa?
Aniga
Haa.
walka macalaqdoon ba.
Macalasoon maaha. Danina
Maanta
hadda dadka wiilka darwiishka laftiisa caadi u hadlay, gabadha caadi u hadashay. Adiga ani like adiga hadda qof degay oo degay baa ka hadlaysaa. Marka adiga cadee.
Oo aniga hortay qofka tegey lagama hadlin.
Muhiim ah in laga hadlo qof degay oo la iska dejiyeeba.
Maya, ani haddaaba soo galee.
Laakiin calafdoonba kuma qornee, xagee adigu uga dhigtay calafdoon?
Inaad dee gabadhaan la hadlay keeda wax yar su'aal bay anigu aada qalbi baan leeyahay. Abbayo, waxaad weysa adiga maxaa ahayd sacday?
Galmeed qofka jilicsan naga fura suroonaya.
Waa anaaba kaa tegay, adoo dejinin baraalle walaal. Anaa kaa tegay walaal, anaa kaa tegay, anaa kugu banaynaya.
Adoo degan dhamaysa hadalkaaga walaalo.
Qalad kuguma subinin, maxaa igu xanaaqaysin aniga?
Waa hadal, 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 hadal habaqin.
Inaan ila cawisimaa usoo gala haddaad diidantihiin oo qabyaalada ay tahana sheeg, waan isgaranaynaa hadday tahay sheeg.
Oo ma annaga garanayna waxa meesha ku jira, qofna qof garan maayo.
Aboy, maxaa marka aniga ligu haystaa? Anigu cidna ma caynine, waan ila cawisimaya waxaan ku dhee.
Dee ma waxaan degayaa maxay adigu cuqdad ka qabtid?
Haye, mudkaaga iska galmar. Kii kalena waa carara. Ya.
Walaalo, nimankan waa wuxuu kuleeyahay calafdoon baa ka bilaabayaaba.
Gabadhu wax su'aal bay weysay gabadhu.
Walaashay aniga may qalad may dhihin, may cayin, may aflagaadeenin. Su-aashay weydiisay anigu gabadhan gabar walaashii waaye, qolka waxay u furata garan maayo, aweysin may u furata garan maayo. Su-aashay weydiisay waa inaan anigana ka jawaabo si saxa. Inay calafdoon u furtay waa dhici karaa oo anigu aan waddo qaldan marayo, inay ayadu yani madaajiladeeda iyo waktigeeda ku dhanaysaa dhici karta. Gabadha anigu ma gafin, wax xumaan lama dhihin, ma garata? Ha isku kaan soofeenaysaa.
Soo dhawo, may soo dhawo, gabax xumaada waxba ay dhamaysa hadalka dib male.
Walaal qaali, waan ku salaamaya sharafay, furan baan ku yahay, waan kugu xiranahay, gabar walaashii baa tahay.
Oo thank you, waa mahadsan tahay. Marka inaad saa kulaada xoogaa maaragtay TikTok dee waxaada garanayo oo iska kaacaynaya baa iska soo koraa saasaa marka.
Xashaa lilah, ani gabdho lama caytamo, lix gabdhood baa ila dhashay, gabdhaha aad baan u qadariyaa.
Okay. Baruur baa baruur aragnaa oo iska soo koray dadka iska caynaya. Marka soo hore adiga khalad ma ahan.
Waa saxsantaa, waa saxsantaa baayay, waa saxsan tahay. Hadda qofka haddiisan uusan asaga oo difaac uusa saarin, cid saaraysa ma laho. Qof walba wuxuu yahay inaa weydiiso, waa ku saxsan tahay, ma ku qaldanid. Gabar baa tahay, maasha Allah, gabarnimadaadii maasha Allah, quraxdaada, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka run ahaantii waxaan ku sheegayaa wanaagga ii soo dhaweystay kula mida waan ku hayaa. Aniguna dee wiil walaalka baan ahay. Anigu gabdhaha runtii hadal wanaagsan waan u quurayaa. Haddaan isfahmi weynana, arlulaahi waasicatun, arlada Ilaahi waa baneeyey mogta. Marka baayo, soo dhowow, qolkaada waa ku dhowahay. Thank you very much.
War hadla, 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 hadla.
Salma, aniga hadlaye. Salma, sanadka maanta nimanki waa niman jilicsan, waa niman markay arkaan naagaha baqaya, waa nimanaan hadalka odhan karaynin, waa nimanaan maxaan ku dhahday geel haysanin, waa nimanaan haysanin, waa niman hayaa. Maxay sheegaya nimanka kale?
Waa waaye.
Dee nimanka Soomaaliyeed.
Nimanka Soomaaliya baa macatay iyagoo dhan ma nimanka wax wanaagsan baa laga dhex heli karaaye, laakiin se u bateen be.
Haa, 90% dee way xumaadeen, soo maaha?
Laba kaarlayaal bay noqdeen, waaba laga shakinaya. Asalaamu calaykum, waxa ka baqaysa inuu laba kaarla yahay.
Bal ninka weyn oo intuu halkaas soo istaago dil loo soo qoriyo ka waran.
Ceeb ay.
Haa, walaahi bilaa meesha niman ma joogaan. War niman oo iska xidha googorado oo gabdhaha ammaan siiya oo isku xishooda. Soo kala dhihi nimanka Soomaaliyeed way xishoodaan, waa niman fiican, waa niman dhaqan, waa niman wanaagsan. Goormay saa u baaba'een?
Hadalkiina bas war hadal ninkaan Cawad, Cawad ku qoran.
Xaasidiin bay waa xaasidayaan dumarka walaal. Adoo aad baa mahadsantahay, waa run.
Hadal, hadal, Cawad, hadal.
Hadal way xaasidayaan.
Qofkan meesha motelkii wuxuu ku maleeyey bahalkii.
Cabdisalaam mooday.
Waraa iska dagaaladaada geel noogu wada tahay, geelaaga geel dhalay ayaa arkine.
Walaalay, gabadhaas.
Gabadha kale horta waa runta, waxaa jira la dhaho ixtiraam. Qofka hadduusan ku soo dhaqmin ixtiraam, hadduusan ku soo dhaqmin, isagoo weyn laguma shubi karo. Marka dadku waxay maqleen qurbaha la imaada sankaa laga hadlaa, khaasatan gabdhaha. Ninka ragga inuu xishmadeeyo waa waajib, waa waajib xil, waa waajib laga ay gabdhaha inay ka mutaan laga loo baahan yahay, waa waajib Diiniyan dumarku ixtiraam bay naga mudan yihiin. Dumarku waxa waaye waa hooyo, waa waalid, way nala dhalatay, way noo dhixi, way noo dhali. Marka inta garanayso waa yarta, walaal qaali. Marka raggii oo dhan ma wada allaabsano. Kuwa yani dabeecadda xun ee hadda iska fakadana Ilaahay soo hanuuniyaan ley, sidaan baan dhihi lahaa.
Weydiiye, ragga hadda ninkooda waa hadallada xunxun shuba ee balaayada shuba ma maagaan. Gabadha keliya ee ay maqlaan way ku soo jeesanayaan. Maxay ku dhacday taas?
War sex frustration baa haya ragga saas oo kale hadda arag waa taas soo taagan.
Waxay u qabaan dumar.
War hadal, ninkaan maana ugu qoranta hadal.
Maano hadal de.
Waan la jooga walaal, waan joogaa.
Maxaa ahayd dee hadal nala joog Maxamed, wax nagu soo siyaada, wax naga naaqusay.
Nin baan ahay. Waan hadla.
Manaa noo taani maxay tahay? Nin baa Allah nin isku ahay, maxaa galay hadaa nin tahay?
Adigu kuma dhihin nin baan ku ahay, laakiin waad ii jeedaa qofkaan ahay.
Dee nin baa ahay, maxay tahay sheekada? Nin baa ahay baa kusoo qabta ugu keer kartaa nin tahay haddana tahay.
Iyo xaaladda hadda jooga, iyo xaaladda.
May kaa soo qoslaya makii kama degaa? Ah, okay. Kii kama degaa halkan maxaa ka qaldanaa?
Ra'yi dhiiba dadka ma iska hadlayeen, inkastoo meesha ra'yi laga hadlayn, barnaamijka laga hadlayn. Just talk, muta kiran abo wuxun ka hadla wuxun de.
Salma iyo ummadda kale oo dhan waan isalaamayaa.
Ayaa bo Cali Mabaasa, waxaa malaya reer Jabuuti baa tahay. Codka waxaa lahaajadaada ka gartay. Jabuuti waa ku socdaa, qaasda baa ku amaaqa inaad joogteen kale soo dhawaabo.
Waxaan Maraykan kula joogaa bay, reer Jabuutina waana ahay, reer Kenyana waana.
Maraykan ma joogo bisinka, xageed ku qaadataa?
May, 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 hadaal ku dhahaa.
Walaal, Maraykan ma joogo wallahi, never seen in America.
Haye.
Wallahi billahi tallahi, wallahi weligiina ma
May goortaa Maraykanka ka soo guurtay? Odigii noogu sheekayn jiray 2 sano ka hor inaa Maraykanka ka joogtay.
May Salmay, calaa kulli xaal waan kusoo dhaweynaynaa, qurux badan ee walaashay. Reer Jabuuti ma joogi, laakiin haddaad tagto waa lagu soo dhaweynayaa. Taagannahay hooy hiilo roog. Midaan kugu nacayo maaho, waa mid adiga safetygaada iyo safetyga qolka iyo safetyga dadka sharafta leh ee qolka.
Cambaru.
Cambaambar, cambaambar dhe, cambaambar, cambaambar, wakaa ku qoran magaca cambaambar.
Can baabar.
Yes, haddaa qabateen halka ereygaas ku dhawaaq marka mar labaad, cambaambar.
Can baabar.
Yes.
Okay, waxa
Laakiin xilli walba lama cuno huno, xilliga iidda la cuna, iidda, iidda, iidda.
Iida keliya.
Iidda la cuna, iidda macaan badan tahay.
Ma lagu samayn karo anijaskayga, ma lagu samayn karo.
Maqaayadaha waa lagu sameeyaa, maqaayadaha Jabuuti markaad tagto waa tuuran, waa lagu sameyn.
Wallahi de.
Wallaahi.
Waa inaa magaalada maqaaxi Jabuutiana, maqaaxi Soomaaliyan ku oolin, maqaaxi Jabuutiana ka sheekeynaysaa, xataa Soomaalida ku yar.
May, wallahi way ku taala, wallahi hadda sidii hore ma aho. Maqaayooyin badan waxaa wallahi waxaa lagu subiyaa haarikow hilibka la dubay ee asaga iyo waslada iyo laftii hilibka kala dhacayaan.
Waxaas ani shaqadayda maaha, waxaas ma baalkaas cambarkaasa ka helaa ma cambaabaru.
Waa helaysaa cambaambar laba raa ka dhigay. Reer baan ku rajaynayaa baay, waa iga qoslishay wallahi.
Haye. Allah dubatara.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Yaabo.
baan ku weydiinaya.
Haa, i weydii, waa i weydiin kartaa.
Magaalooyinka Soomaalida way badan tahay, maxaa ku dooratay inaad u safarto ama aad maaragtay Jabuuti u tagto? Waxaad ku dooratay ugu weyn ma
Abo, wiilka ugu horeeya aan jeclaanayba waxaa reer Jibuutiyaan. Marka waxay igu dhaha, "Salmoy, waxaan kaa codsanaya, maadaama ani adiga aan calafkeena isweynay, jacaylka adduunkana aan jilnay, waxaan kaa codsanaya hal maalin, hal mar inaad fasaxa ku qaadatid meeshaas oo tegtid." Oo gurigiisiba ii tilmaamay. Wuxuu igu dhahay, "Salmoy, halkaas xasuus aa noogu talagalay aa laga samaynayaa, xaggaa tag, xasuustaa soo samee." Marka adoo xaggaasa tegaya, tigidka, qarashka iyo wax walba asagaa waxaan ku idhaahda qaba asaga, laakiin ma raacayo. Already asaga uu soo sameeya. Ani markaas ma haysan waqti, ma haysanaa meesha ku tago, haddaa waqti helaa.
Waad isku fiican tahay hadda mise hore aad isku fidmaysa, waa kala tagteen?
Waa kala tagnay, waa kala tagnay, waa la sukaaya diray. Dadka rufyaaninta ee jacayl xaasidkaa u sukaaya diray, laakiin love baa isku ahayn, adduunkaa isku jeclahayn. Marka hadda soo xasuusto, dhulkaa isla dhaca marka qaarkood.
Way wuxuu samee ku dhahaa waad samaynaysaa miya idinkoo xiriir wax naga dhexin?
Haa, hadduu wax kasta de maxaa dee dadka ayagoo kaltageenoo respect isku hayn karaan, macnihii dee xushmad baa naga dhexaysa oo dadku qof aan de macnihii maaha qof aan intaas barnay kala tagnay, qof oo waxaan ku yiri aan isku noqonay, jacaylka adduunka jirnay bay ahayd. Marka qof aan ciyaar ciyaar ugu ilaawi kara ma ahayn.
Markaas duco qabtaa tahay, isniinaa kala tagteen, haddaba hadalkiisa u maqlayso, kan calaf ku yeesha hadalkiisa see u maqli doontaa?
Adiga maseer badanid, adigu maadaa adiga guursanayay.
Sida u dhagan ugu sheegay ba waa ama ku amanaya.
Maya de maya, bo macaane, qofka jacayl bo jacayl ma taqaana horta? Jacayl waxaa u taqaanaa jacaylka keelitaanka meel kaa khaldan. Dad waxaa jira jacaylka keelitaanka soo khaldamo. Keelitaan ma ahan, jacayl buu ahaa. Jacayl mad ka helitaan qof waa ka heli kartaa, qacda hore aragtid baa qofka ama hadalkiisa ka heli kartaa ama muuqiisa ka heli kartaa. Kaas ma ahan jacayl caadi ah oo ah sariir u koray. Ayaan dhan baa faleenba wax lagu siin jira jacaylka, sariir baa iska ooli jira isbitaalka.
Jacayl sariir lagu
Marka ma ilaawo qofka ciyaar ciyaar ku ilaawi kara maaha.
Waa iska socoshati markaa.
Maya, calafkaana kala kaxeeyey. De calaf ma taqaanid? Yani waxaan micnihii waxaan ku idhahday xeerad aan dhiganay buu jabiyey. Marka waxaan ku idhi, aboo nagu kala kaxeeya.
Qaas ahaan haddaan adig keligaa ku weydiiyo, asaga nalaba joogay, weli wax dareen nood haysa adigu, wax jecel ama weli ma jeceshahay mise weli?
May, ana ma jecel, laakiin waan respect garayaa. Markuu soo waco, "Hebelow, seeta abo, fiican baay, maasha Allah," waxaas oo dhan waa isdhahnaa, waxaas oo dhan waa isdhaadhaafsanaa, laakiin side waan respect garayaa somehow. Markuu igu dhaho nin markaa shukaansanay igu dhaho, "Salma, ninkaa ma kuu qalmo," waa ka hara isla markiiba.
Waxaas macquul ma ninkaas.
Salmay, hadduu ninka kugu diro ka waran? Nin fiican hadduu kugu diro.
Ma igu diray, waa aaminsanaha sida naftayda, sida naftiisa aan ogahay. Anigaba sidoo kale naag foolxun ama naag oo qaab daran ama naag oo xoogaa jista asiga u qalmin markaan ku arko, waxaa ku dhaha, "Oo tan ma kugu banaan bo macaan, mid kale ka raadso."
Okay, foolxumo adigu maxaa u taqaanaa?
Foolxun waxaa aqaana qofka oo hadalka foosha xun oo yacni aan lahayn, hadalkiisa nuxur uusan lahayn.
Kaasaa foolxumo u taqaanaa?
Haa.
Maasha Allah, waa fiicanta markaas.
Maxaa laakiin su-aalahaas dhan ii weydiina adiga? Interview ma iga qaadaysaa?
Way walaal, caadi waa raali noqodada waxoogaa askeer walaal.
Ya.
Ili caadi laguma weydiin karo.
Waa weydiin kartaa, laakiin hadda danta caawa seexan waayo, jacayladaydi jacaylkayga soo xasuusisida hadda caawa aan seexan waayo, dhib le iisoo kordhinaysaa, faa'iido meesha ma jirto.
Cafan, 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 isaga gadaashii jecel ma samaysan?
Ya.
Ka raaligelina marka hore, laakiin gadaashii jecel maad samaysan?
May.
Wax uga aqoon
Nin dhan
jacaylku intaa waa ka
Haa, nin dhanba ma igu soo dhacayaba, asaga unbaa halka iisoo istaagayaba haddaan dhan nina shaqeyso hadhow.
Anigoo mid guursaday markasta waa
Waayadii hore jacaylka waraaqadaha laiskugu qori jiray ma soo marta adigu?
Ya.
Dadkii hore ama waayadii hore, sanadadii hore, Telefoonada saa ma jirin, adduunka hadda waa laabay. So dad qaar baa isku qori jiray waraaqado erji kasaas iska wareysan jireen.
Hal waraaqay Asagoo isku dira SMS baa anugu soo gaaraa bo.
Soo gaartay sax?
Weligay nin waraaqay mana soo qorin, waxna uma qorin. Qof oo waraaq ku soo qori jirta maa kula ekaa?
May inaadeer ma gaartay, macnaha ma soo martay, waa kuweydiinaya.
Gabadhu waa caruur weli.
Maya, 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 excuse me walaal.
Da uga socda waa maxay meesha ii geerisa dara weyshid abtiyo?
Maxaan dhahaa, telefoonadii yarka qoslaaya iyo telefoonadaasaan soo gaara anugu shukaansi ku bilaaba. Daarood halgamay iyo
Kii neclihii oo daarood harka weydii jiray.
Haa, waxaas oo Daarood muuse dhihi jiray, yani dadka ay u waxeen Daarood halgamay. Daarood anoo halgamay weligay ma arkin. Daarood waxay ku halgameen.
Ninkaa weydii magaca daraawiishta wato, asaga kaa jawaabay.
Adigu yaa?
Iyo adii maraynaysa adigu?
Ani macnima wejiga kaaga qoranta ciddaad tahay, adigu iska sheeg cidda aad tahay.
Adi yaa tahay hormari.
Ya?
Adigu kaa ma ku hormari kartaa?
Aniga?
Ah.
Aniga gabadha Ajuuraana ahaa, ree Axmedka ah.
Ajuuraan?
Ajuuraan weligaa maqal?
Ah, waa maqlay, waa maqlay, ah.
Ajuuraan baa ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adigana?
Anigu ogaadin baa walaal.
Haa, Cagdheer.
Cag dheer ah?
Haa.
Ayaga laga dhaami ah?
Haa.
Say ku ogaatay in la dhacay?